Tahay kalendarka Islaamiga 5-tii Rajab 1447, ay tahay waqtiga milaadiga 25-kii bishii 12aad 2025. Waxaan halkan ka bixinayaa xafiiska barasaabka gobolka Sanaag, anigoo barasaabka gobolka Sanaag, warbixin yar oo kooban oo aada u kooban. Waana warbixinteydii koowaad intii aan noqday guddoomiyaha gobolka Sanaag aan bixiyo. Waxay ka kooban tahay marka guud ahaan haddaan warbixin ka siiyo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waa nabad. Waxaa taabo gashay oo meel fiican maraysa nabadii uu ku baaqay ama dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Magaaladii waxay noqotay magaalo camiran oo dadkii ay ku soo noqonayaan. Kormeerkii aan magaalada ku sameeyey, anoogaa 4 bilood ka hor ilaa 5 bilood ka hor siday ahayd, maanta meel lagu farxa ayay gaarsiisan tahay. Anigu aan odhan karin waa lagu soo wada noqdo oo ay weli dadka qaarkiis maqan yihiin, sababo badan iyo markii aan waraystay communityyadii maqnaa qaarkood ay ii sheegeen in sana dugsiyeedda iyo iskuulle iyo wax jiraan. Arrinka ugu wada taagan waxa weeye waa arrinka abaarta gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Abaar baa taagan, inkasta oo ay roobab goosgoosa da'een oo ay dhulka nabeen, meelaha qaarkoodna biyo yar ay fadhiisteen, lama odhan karo abaartii way jebiyeen, abaartii waa sideedii. Waxaa intaa dheer, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha ee qaranka Somaliland oo soo gaarsiiyey xafiiska gobolka, soo gaarsiiyey 100 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay saddex degmo oo degmooyinka waaweyn ah, oo ah degmada Ceerigaabo, degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag. Hawshaas waxay soo gaadhay shalay 2-dii duhurnimo, 4-tii duhurnimona waxay igaga wareegtay saddexdii degmo ee loogu talagalay. Guddoomiyayaashoodii ayaan ku wareejiyey sidii loogu talagalay oo ahayd 30 booyadood oo degmada Ceerigaabo ah, 40 booyadood oo degmada Ceelafweyn ah iyo 30 booyadood oo Garadaga. Qaybtan iyo mashruucaasi anigu waa iga horreeyey, waanu la xafiiskuun baan kula kulmay sida loo qaybiyey iyo sida asbaabta waa wax iga horreeyey. Aniga duulintigu baan imid, sidaasaan soo gudbiyey. Ceergaabo oo ka weyn, maaragtay, caasimadii ah, way ka biyo badan tahay marka loo eego Ceelafweyn iyo Garadag. Sababtaas asaa loogu qaybiyaa is leeyahay. Waxaa ii noo socday maamulkeygii cusbaa, guddoomiyahaygii maama guddoomiyaha, taliyihii ciidanka boliiska iyo raggii la shaqeynayay, barsaab ku-xigeenkeygii. Waxaan loo yaqaan community consultation ama in lala kulmo communitiyada qaybahooda kala duwan. Qayb badan baanu, almost 60% waa la kulmay dumarkii, muxuu ahaa, rag badan oo mutacalimiina, culimadii. Waxaa ii dhiman qaybo badan. Marka iyadana marka aan bulshada daraasad fiican ka helo oo ay ii dhammaato waxbarashadeeda aan ku jiro ee ah ukuurgalka xaaladaha dadka gobolka Sanaag degan, waxaan u samayn doonaa qorshihii aanu ku maamuli lahayn ama aanu ku horumarin lahayn ama aanu ku nabadayn lahayn, insha Allahu tacaala.